Waad xidhay soo ma? Kii ku lahaa waan isgubaya Ismaaciil hadduu madaxweyne noqon waayo, kaasi aduu ku gubaya, laakiin kani kuma gubaya. Kii waan isgubayaa lahaa baahi baa haysa, wax sii. Haddaad wax sii weydana aduu ku gubayaa. Been kanuu kaa naxaya, kana runtuu kuu sheegay, kana haddaad moodsiin cadowgaaga ma ina Muuse Dawaale cadowgaaga. Bal Ilaahay baa nagu dhaashay, markaasaad qabiil qabiil sheegtaa. Ayaa meesha ku haya ninkan horla maaha, ka kale walaaldoon maaha, ka kale urweyne maaha. Waxaan wada meesha fadhiya Ciise ma yihi mise maaha? Raggaasi haddayna jirin Ismaaciil, Ilaahay baan ku dhashay, meeshaa ma joogi lahaa. Intay la wada shaqaystaan bay doonaan Ciisaana inay kala furfuraan. Ay waa farsamada laga soo qaado Haramuus, ay isku diraan. Wiil baan xaggan ka arkay. Ma xishootaan horta? Maxaa dhahdaa Ciisaa Darnaba ka yimid oo beentani ma madrasadii Sheekh Cali baad ka soo wada barateen? Meeshan Qur-aan baaba lagu dhigayo, diin baabaad barateene. Kii waxaan arkayay adigu laftigaagaad kurisay saddexda mishaarisiinaysa ee iimaan kala ee Cabdiraxmaan Bashiir, kiina waan arkaya. Bal Ilahay baan nugu dhashay, ila dhegeysta Cabdiraxmaan Bashiir, dhegeysta kan, ila dhegeysta waxaani. Ha, ku soco, ku soco, bal ku soco. Wiilkan, wiil baa jira halkan daaf been ka sheegay, kaanayna dhegeysiye kaani yaadaya. Ha, kan maaha, isiga isiga isiga, anaa garanaya xagan ka helay. Taas ma waaye, maanaa waayaya. Waan kusoo talagalay maanta inaan ummadda idin bare. Aaway dee, waa kan. Bal ku soco, ku soco yaa asxaab.
Jabuuti noogu yimaadii bay nagu gumaysanayaan. Goormaan isgumaysan jirno daafilimaha dib dambena looma gumaysanayo. Wax kasti uu dalku naga doonayana
Muxuu yidhi daaf? Muxuu yidhi? Eega, eega, bal odayga kaasay dadku yidhahdeen sheekh. Imika waxaa la odhanaya qaar badan reertigii buu neceb yahay. Eega, eega, hadda filkaa daawada. Xalay shalay ba qaar xagga iga cayay TikTok, ilaa reertigii buu neceb. Anigu hooya i dhasho, ilmal xalaal baan ahay. Farakh baa reertigii caaye. Daalimkan markaan cadaalad doonayo, qofkii dulub samaynaya haddii la qabto, reer hebel buu neceb yahay miya? Ma reer hebel buu neceb yahay? Marka waka caqliga ninagu kala furfuray, ninagu dilaya. Bal ninkaa ila dhegeysta. Maxaa tiri daaf? Muxuu yidhi shalay? Maxay been baad ka sheegtay daaf? Anaa ku dhegeysiin. Sodiga diin bartay Cabdiraxmaan Bashiir, maxaad uga been abuurani naftaada? Jabuuti waad ku u dhalatay, cidi kuma sheeganayso, laakiin kuma dhalan. Weliba intaan kuu naxariisanaya anigu. Bal in yidhahdana dhegeysta ninka dhulkiisii iyo dhulkii uu ku koray dafiraya. Hadduu dalka qabtana, waxaan maad ka simantiinin Cumaro, waxaan maad ka simantihin, madrasadihii baad kasoo barateen miya? Ku soco.
Buuxinaynaa.
Ku soco.
Aniguna maalinta ay bilaabantay halganku Jabuuti baan joogaa ilaa hadda.
Halo, cadhaysay maanta.
Meel aan Jabuuti ahayn ma joogi doono. Waxaan masiirka ummadda helin doonaa, dalkanaan xorayn doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle.
Dhegeyso waryaa, inta ummadda iska dhaadhic inay reer Jabuuti tahay. Ma adaa madrasadii aad ka dhigatay dafiraya? Madrasadii Sheekh Cali iyo meeshii diinta lagaa soo baray annagu ma garanayno, ama Xariirad ka timaadaya ama meel kale ku dhalatayaay, laakiin reer Dirdhaba nagaga timidaan ognahay adiga ina Cumarba. Jabuutina ta waad u dhalatay haddaad ku dhalin intaa maad garanaada. Nacaybsho Ciisaha ku hayo, xanuun baa ku haya. Maadaa wax ku dhiibanaa? Maad ilowday galbeedka gobolka City markuu dagaal ka socday? Kelmadihii maad ilowday? Ma ina kombyuutarada kama qayb baad moodaysaa? Waa ay dadka dhaqligooga caayaysaan ina Cumar iyo wiilkan kanaa mucaarad noqonaya, kanaa doortaa miya? Kanaa diin iyo muslim iyo kitaab iyo wadaad ah. Qaar bayra wadaadkii wadaadadii wax ka sheegay, kanaa wadaad ah. Maad naqashay horta sheekh kelmata dayib weeyaan sheekho. Sheekhaygii awlaadda iga yaryar inta aan ka weynaa ku idhahdaa sheekhaygii asxaabtana. Sheekhaygi waxaad u qaadatay qofkaba hadduu qur'aan hadduu inaa sheekh un la yidhaahdo. Sheekhad weeyaan gabadhu, wiilkuuna waa sheekh, dhalinyartu waa wada sheekho. Sheekhaygii iyo warra sheekhaygii baan dadka ku idhahdaa. Anu sheekh baan ahay, anuma anaa shaydaan ah. Bal Ilaahay baa nagu dhaashay ninkaasi diinta Islaamka waad garanaysaa. Ninka dafiray meeshii lagu koriyey, meeshii uu wax ka bartay, madrasadii wax ku bartay. Goormaa 8 jir lagu gelaya iskuulka joogtay? Bal waxaad ii sheegtaa goorta 8 jirka lagu gelaya iskuulka joogtay. Waa cadhahun guri ka kacday. Soodigii lahaa adigu ciyaalkayga waxaan ku waaniyaa oon baraa. Haddii nin weydiyo ayaa tihiin aad tiraahdiin Soomaali baan nahay. Ayaad Soomaali ka tihiin? Kanadiyaan baan nahay. Soo kuwii carruurtaadu Kanadiyaanka ahaa. Maxaad ka rabtaa Jabuuti? Maxaad ka rabtaa reerkan meeshan dhis? Kii horaan u daafadlaan hee, timirta hore baan garan laane, timirtan labaadna maxay tahay? Dadka iska dhaa ee Jabuuti ka dhalatay aad leedahay. Kuwii wax iga goynaya maanta iga gooyaan waa kuwaas. Waa ka haddaba kuwa doonaya isbeddelka waa kaa. Shalay saddex mishaar u qaadanayay. Been inaad tahay, beenaala tahay, Xasan Cabdiraxmaan Bashiiro. Adiga oo Jigjiga ku guursaday baad cajaladaadii maalin ka arkay kombyuutarka adigoo leh naag gabadhayda xitaa waxaan gaadhay waan jecelahoo ma guursanayo. Ilaa aan ku dhaartay ma been baan kaa sheegayaa? Baa wacday gabadh doctor inaad haa been kuu sheegi maaye Cabdiraxmaan Bashiir gabadh baa loo meherinaya caawa. Dadkana waxaad la hortimida kombyuutarka gabadhayda jacayl aan u qabo xitaa inaan la guursan baa sheegay. Oo maxaad u guursatay gabadha Jigjiga joogta marka? Maxaa lagugu meherinayay? Marka daabkaa daawada Ilahay nagu dhashay inaan lagu ogeyn baad moodaysaa. Markaad madaxtooyada gashanayseed noo galay ummaddii Soomaaliyeed oo sidaa u buuxdaan oo sheekh iyo shariif leh, fanaan leh, wax walba leh. Baa intaad sara joogsatay tiri nacaybshaad Ciisa u qabto ilaan gurigeeni adigu in Cumar meel baad ka soo wada korteene. Tolkay waxay odhanayaan maxaa tolka aad wax u siin laadoo way ka makhruuqayaan. Ayaa ku weydiiyey tolka Ilaahay buu leeyahay. Ciise kaad saa u caayaysa, Ciise kaad ka faanaysa, maanta Ciise noqotay. Nacaybshaad u haysid malaha meeshaad ku soo korteen aqal ku soo korteen baad ka simantihiin. In Cumarna saan weeyaan. Kaad lahayd maaha Hibo Maxamed habaryartayba xaggaa soo fadhida Hibo Maxamed laa adduunkaan u jeclaa. Waxay odhanayaan iminkana $500 oo kaleen bixiyey. Ciise muu gaajoonaya mise adigu ku yimid wax nasiib kiimatid Ciise madilo ooyaa lahaa. Heer waxaad u gaadhay Ciise nacaybshaad u qabto inaad tiraahdo bal maxaa waxaana kugu ashburay. Haddaba Ciisaa la Jabuuti de ka cadayti leh ee candhuufo leh ee garbe Ciise leh ee cadowgu leynayay kuwaasaa iska leh, kuwaasaa u halgamay, kuwaasaa soo eegta, waa ishoodii. Soo biligbiligta Jabuuti ma eegtaan maraakiibtu sida biligbiligta loo soo eegta u eegtaa. Been buu Ciise isku sheegay. Waa runta ka hadlaa. Munaafaqadda Ilaahay baa neceb yahay. Munaafaqaad bay dad qabiil iyo qabyaalad qaar baaba sacabka ugu tumaya, qabyaalad bay sacabka ugu tumayaan. Bal ka warrama in Cumar baana noo caayaya markaa. In Cumar baa nacnaa qud baan ka guurnay, qanjaan u guurnay, qud ka guura qanja u guur miya? Cirka iyo dhulku intuu kuu jiro ayay kuu jiraa dhul Ciise leeyahay inaad talaad sheegay wax lagaa weydiiyo anaa ku leh iga dambeeyo meel ku qoro. Maxay kuu dhimeen bay shalayna Cumar markaad ammaanays markuu lacagtii kaa gooy saddexdii bishaaro go'day maxaa cadhadii Ciise kula dhacday? Yaa nila ooyaa cajalada ma diluud waxaad gaadhay waxa oo dhan waxaa aan weli maskaxdeeda aniga dhamaan lahaa anigoo Samatar aniga ani dadka waxba igama gelin. Intaad soo fadhiisataad tiri ma wax waaxid baa waalan mise maxaa la Soomaali wagar maxay baa waalan? Hawiyaad ayaa waxaad ka sheegay, Hawiyaad is haysataan, Gurguraad is haysataan, Anfar baad is haysataan, Oromaad is haysataan. Dee ayaa waalan markaad lahayd ayaa istusays Oromadii waxa ku siiso, Hawiyii waxa ku siiyo, eed beenta u sheegto. Intaa waa hunguri. Cudurkan iyo caloolxumadan Ciise u haysay maxay ahayd? Inta aan kaa sheegayaba ayaa beenayn kara, isagoo aba beenaalaha kadaabka ee madarasadii wax ku bartay, geygii u dhashay. Diinta Islaamka beentu maxay ka tahay waa taqaaniine. Diinta Islaamka waa mamnuuc beento. Dembiyadu way kala wen yihiin soo ma? Dembiyada ugu waaweyn bay ku jirtaa kadaab. Ummadayda ka mid maaha buu yidhi rasuulku ninka been sheega. Ummadda ka mid Wiilka qabyaaladda ku raacayo, Nebi Maxamedna dee Nebi Maxamedna dafir. Qaar baa qabyaalada ugu sacabtoomi, qaar baan arki lahaa Samatar waa shalay, wallaahi wabilah, Samatar reertigii wuu neceb yahay gana ganoocaya gana. Aniga guri waxaan ku koray anigu abti iyo adeer laga yaqaano. Kor intaa loo kaco la yidhahda, Allah jiira maa timid, aadda ii waran, hayee ninkii dakhil ka yimid dee aragnay. Guri waxaan ku koray intaa laii dhiiba lacagta la yidhahda Daardheere waa habaryartahay garan mayse, orodoo kaxeeyo ha soo gadata dhare ood garayska iyo gambada oon anuguna hooyo hablaha ugu dhiibaan oranay, annagoo wiilala naloo diriyay. Kaabaan ku dhashay anu ku abti iyo adeer yaqaano baan ahay, ku qareenka xidhiidhiya baan ahay, beydkan kusoo koraa sida ahaa oo ku kala bartay ciisaha inay dharka xitaa kala duwan yihiin, garaaska isku mid, wax walba kalarka kala duwan yihiin, casijoogu mid xidho, milinjoogu mid xidho. Dumarkaa baan ka bartay, raggaasa xitaa ka bartay. Arigada tuwaanka carabka ee Daardheere geebaa la oran jiray, taaba ay dhashay oo odaygaaba ay dhaleenay. Haddaba annagoo karsannay hilib uu guriga cuntadu saa u bisishaa oo 2 kilo ama kilo la kariyey, Ilaahu haddaan been sheegay, Ilaahu waalidkii jannada gee, ayaa hadduu soo galo hooyaday abtigeed oo walaal doona iska daa, hooyaday walaalkeed iska daa, aabbahay intuu kor u kaco ayuu oranayay, orda u doona neef. Haddaan neef loo soo iibinna, Daardheere wax lagu iibin jiray hilibka oon ugu garaadaystay oo wallaahiya Daardheere ayaa hilibka lagu iibin jiray. Lug uga soo iibiya, ka daahasiini kane hilib baa loo karinayay. Hadda aabbahay tolnimo buu xidhinay, walaal inaa adeerkii ma dhelin, ina adeerkii ma dhelin, laakiin waa xag tolnimay, waa ilma adeerkii. Hooyaday faamilkeyga fadhigaa looga kacay, adeeradays hooyaday fadhiga looga kacays, ururiya iyo ururiya ay dhalay aniga abiini amxarada labada korseen baa wasay. Waxaasaan wada no talo wada dhiibanay oo na duleeyey inaanana caayo oo cirdigeega la caayo oo nasabkeega adaa sababay, ina Cumaro adaa sababay, adiga iyo ilmaadeerada iyo afartan tuug ee markay kula cuni waayeen eed isku diideen xaaraanta Jabuuti ka wada gurinayseen. Ee sida noocaa iyo aabihii wasahay shalay tole laga keenay xadratalmowt. Dhegaysta, kani ma qabato qabyaalad, qabyaaladaad ka sheekaysaa wallahi soo gelisay. Iska aamus baan lahaa. Waxay soo geliyeen markaad soo joogsatay baaleegii ummadda, gurigii ummadda ee tiri ninka nii yimaadee guriga nin garaaca. Kuwani waa ayan, kuwani waa ayoori ah, kuwani waa inacba. Ii sheeg bal kuwan ii sheeg eed harmuus ku leh, kuwayagiina waa la xidhxidhaya. Kuwan ii sheeg, kan ii sheeg, kan kaan adigu kani waa ayan.
Etoobiya xasuuqaasi dadkan ubaa sheeg sheegay, waxba kamay sheegin. Maxaa ka waday marka halkaa yar?
Halkaasi waxa weeyaan Ethiopia oona sheegin wixii meesha ka dhacay, annagu oona haysan war cad, muuqaal iyo maqalba, 400 oo qof oo la xasuuqay annagoona haysan, inaa fidna dadka maaragta la dhex dhigo, la yidhahdo 400 baa lagu dooxay, ayaan anigu ka hortegayey oo aan lahaa oo aan ayadii.
Genocidekii ka dhacay caawa markii la gowracay, calankii Jabuuti xitaa waa laga qaado, laga tuuray. Lacag buu ku bixiyey xafladdii Ciise la gowracay. Noloshooda Ciise ku hoos noolaayeen reerkaa fuurlabe. Wallaahi dhegahayga waxaan ku maqlay, wallaahi suma wallaahi, ninka ma aqaanano, isagoo life inta soo galay leh markuu mucaaradka beenta sheegay, Fu'aad baan u naxaa lahaa. Fu'aad Ciise yahow xidhan yahay, adiga waxaa lagu soo qaadi waayay adiga balaanka iyo ciidankii aad ku tababaratay iyo xerooyinkooga iyo halka laga galay soo dhigaya computerkee muuska safaaradda joogee jareerta, kuwii jareerta Ismaaciil ururiyey suuqii jareerta lacagta ma cuni yaqaanin muuku soo qabto. Adbadda askari baad ahaydoo stage baa lagu diray. Wataa qabyaaladdu haddaba ina Cumar qabyaaladda Fu'aad xidhay ee kanna cadoobtinimada ay noo hayaan ceeshkayga ku koreen aabii waayo haramuus bay aqalintee la leeg dhisteen. Kuwii dalkan lahaa ee dhulkan lahaana waa aniga ni daawatiinaya, ubadkooga canka weegyihiin. Kuwii dalkan lahaa ee dhulkan lahaa ubadkoogi waa kaa wey xadhig baa loogu daray weliba. Waar mayaa nini wada xidhi, miyuyna Cumar ini wada dili? Ciisow ka kac fadhiga, ka kac inuu carab xun oo uraaya oo dhulkiisaba dadka ahayn, carabna ahayn, cajabina ahayn, Hindi wuxuu yahay baanu garan inuu midgaan ah, inuu nascaayo ka dhergo. Muxuu soo qoray? Muxuu soo qoray? Ka mas-uul maaha tolkay. Ilaa maalinkii dagaalkaasi dhacay Ciise laga kari leh inuu xeerkayga caayo, inuu cirdigayga caayo, inuu nasabadeeda caayo, inuu yidhahdo Jabuuti ta inuu Cumar adaa yidhi isaga ma aha. Maad oran adigu Jabuuti waa la wada leeyahay. Dee kelmadii adeegta ugu riday ayuu ninkan inagu caayaya. Ayaa Jabuuti wax uga diiday askari waa Jabuuti isagoo walaalkii madaxa ugu sarreeyuu joogaa. Hadduu Ciise hadduu haan lahaa maxaa samayn lahayd? Isaga iska daa, tafiirtiisaa tirtiri lahayd oo shaqada ka wada eri lahayd. Qof u shaqeeya ma jira. Iska daa hadduu xitaa madi yahay iyo adeerkii wax uu dhalay in adeer in gabadh ay wax isku yihiin baa shaqada lalaga eri lahayd in hebel baa hadlay. Kana ka basaaska walaalkii maaya safaaradda jooga maaha una nacaaya dadkii uu dhulka, dadkii ay dhulka ugu yimaadeen ee dhulka lahaa ee calanka gabdhahooga iyo wiilashooduba u wada dhinteen ee u dhaawacayeen ee rag loo gobolan yahay buu dheeftiisii ka dhergay, kuwii dalka u dhintayna dheeftiisii loo. Maxaa ka calool xun Ilaah baa lagu dhashay? Calool xumo ka xuni ma jirta adduunka. Inaga ni dhibeen. Waan iska hadlayaa, ma xaq baan ku hadlaya? Ilaah lagu dhashay. Ma cid baan necba ayaan necbaa? Dhagaagaan ku maqal isagoo leh carab ma sheegan jiro, waxaan sheegan jiray Ciise fur laba nebisa baan sheegan jiray, xero dhaadheerta, xerada saanfiilka agteeda deganaayeen, baalka Yaasiin yaabay, ilmo Yaasiin yaabaan sheegan jiro, furle baan sheegan jiray. Nacaybshahu maanta noo hayan adiga arkay. Dhegaysta siduu noo caayay u kalaa jira. Isagu maantada hadduu Jabuuti ka soo dhaadhaco, wallahi lama xidhayo, waxba lama odhanayo. Laakiin ani waa laydili, soo ma Cumar? Ani waa didili. Ha been haddaan kaa sheegay, kana dhegeyso. Waxaad beertaan ku tusayaa, waxaad noo keentay eed beertay eed siyaasadda mooday adigaa ku guban doono oo wallaahi haddaad ku guban weydid been baan sheegay. Rag badanoo xaggan ka sheegay, wax badanoo sheegay, waata maanta la gurayo. Beri dhabana waana soo socdaa barnaamijka. Aqal baa la jejebiyey, kan baa la jejebiyey, ilaahumaa la burburiyo. Kuwii halkan aniga iga aflagaadeynayo ha kaa qabtaad ugu doodaysaan ee ku faraxsanaa aqalka caddeyti inaa la gubo, adeerkii oo mutacalim xitaa dee xusbigii biiba ha weydiiye. Waana soo socdaa kuwaas u keenay. Kaas waa barnaamij kale uu dheeraanaya. Anu munaafaqa Ciise baan sheegaya runta. Kana eeg in Cumar, kana eeg. La xasuuqo. Haye. Haye, inaa ilmahooga madaxa laga jaro, hablahooga madaxa laga jaro, dee aduu ku shaqeeya RBB weeyaan oo yojist Beljigan uu joogaa lacag waa kaa. Maxaa garab dhigay safiirkii? Safiirka maxaa garab dhigay safiirkii Beljiga? Ii sheeg, maxay ka wada shaqaynayaan? Dee waxay ka wada shaqaynayaan Ciise la gumaado. Kelmadda uu ku hadlay ma kelmad been ah? Haye, Jabuuti buu yimid ayaan dhaweyd, wuu ku guursaday, baasaboorkii Beljiga xagga ku siitay. Maxaa isaga loo xidhi waayey? Isaga maxaa loo xidhi waayey? Haddaan qabyaalad wado, haddaan Ciise idhaahdo waa qabyaaladii, iminkaa loona qabyaalad buu sheegayaa, dadka bilcaan inuu Cumar buu ka jeedinayaa. Tuug yahay, tuugtu dhashay. Anigu daaya ayaa masiinaya. Diyaar baan u ahay wallaahi inaan dhaawacmo, Ilahay dhaawacay ma keenay, inaan xabsi galo. Waxaana loo dhiman oo dhiigga loo shubin oo loo tabcin lama helo. Inuu Cumar diyaar muxuu soo doonay inanka suuqa jareerta, inankii uu dhalay, maxaa la idhahdaa, Idris Cumar Geele dabadaada fadhiyay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Muxuu yiri ka soo doonaa xaggan si dhan baa la yidhahdaa, halkan xaaraan bay kaa tahay inaad inan yaroo hooyadii tamaadka iibinayso oo biilka u dira inaad afartiisa lambar iyo da'diisa ood baasaboorka Jabuuti la soo orodo. Tan anaa fadhiya, tani anaa fadhiya. Shantii habeenimo orod ku raacay diyaaradda Irlanda. Maxaa eryanayay? Xaqdarrada eryanaysa, soo ma? Kuwan lama qabanayo. Ina yaroo walaaldoona oo gabadhaada caayi oo adiga ku caayi oo siyaasadda wax ka bedel oo wax bartay, saasuu fooraraa Beljiga. Kanaa ka dambeeyey aabihi wasaan ina daleeytay ilaan galbeed ay kaa gumaaday ilma daleeto. Dhegaysta, buug baad ku qorantihiin in Cumar Nuur beenii sheegay. Raggii oo ilaa ubadadooda ku heesayeen, cartaan leenahay, weecaan leenahay, Ciisaha gowraca, heestii baanu haynaa, gumaadkii baanu haynaa, meel baad noogu qorantihiin. Hadduu Ciise na iloobana, ilmahayga nima iloobi doono. Dad looma ooyaan inaan nahaad moodayseen. Maxay niga gaadhay maanta? Maxaad ka liibaanteen masaakiintii aad dabka ku aad Tigree ku dirteen, eed Amxaaro ku dirteen, eed Soomaali ku dirteen, eed Ciise ku dirteen. Ciisaan dilnay baad rabtay, soo ma? Hadduu Abiye ku jecel yahay, muu ku dejiyo Cadeyti Candhufe Garba Ciise, muu dukaanada nii camiro bililiqaad soo doonatay sida Gadabursiga Hargeysa u bililiqaysanaya 88-kii. Maantana waa kaad soo wax walba laga dhigay. In Cumar kan maan xidho qabyaaladaad sheegaysa wata. Haddaba qabyaaladdu Ciisay dishaa, qabyaaladdu Ciisay xidhaa, qabyaaladdu waa taad u samaysatay gabood magaciintaad ka bedishay, Jeel Ciise aad u bixisay. Jeel Ogaadeen baad maqasheen, Jeel Ciisaa jira Jabuuti, kayaga wasiirka ah, kayaga xildhibaanka ah, ka diiday isaga halkaas lagu xidhaa. Carabta ma qabato, Isaaqa ma qabato, Gadabursiga ma qabato, ilaan wada leenahay. Maxaa aniga wajis anina dalka leeyahay loogaya? Haddaba ogaadaya midaan runta xagga uga sheegay xalay aan maqlayo kaadi ku kale aan maqlaya meel dhegeysiinaya wiil baan maqlayay baan isku sheegay in Cumar kelmadiisii run kelma in Cumar horta xabadda aan ku faraxsanahay horta xabaysaayo ninna calooshiisa kuma jirno, laakiin waxaan ogaanay inaad wax tartay moodayeen cadowgan nala koray beriiska nala cunay, calooshooda wixii ku jiray baad bannaanka keentay. Inaad wax tartay moodayaan, wax maa tarine, waa dishay, wallaahi waa dishay oo bilaahi. Waayo anigu mana ogaan karayn, annagu odhan mayno gurigaa reer hebel qaato oo reer hebel baa leh, oo aniguba sidaan u nacayo tolka inaan la dulmo ayaan u necabahay biniaadamkan inaan dulmo. Naftayda dulumkan ka ilaaliyey uma ogolo qof inaan la dulmo, laakiin intii wax doonatay waan ognahay in cirdigayaga iyo nasabkayaga necbayd aan baabiinaynaa. Ballan wey taas, ballan registerkay nagu jiraan. Haddaanu dhimanana in kale naga sii hadhayso. Wuxuu soo qoray kan daawad carabkii markuu hadlayay soo qoray, wuxuu yidhi: "Ma famille n'est pas kama yihin faamigaygu," buu ku yidhi, "mas-uuliyad iga kama aha falka aan wado, kama aha mas-uuliyad," buu yidhi. Inuu nacaayo soo ina Cumar ma sameeyey dadkii dhulkan u dhashayna. Markaasuu ku yaro in adeerkii horono oo riddi Ciise la yidhaha inuu jawaabo ma rabin, uu doonaya inuu jawaabo dadkii waaciya cartiya dhulka deegaanka uu jooga Abiye wasalahaana waa la jejebiyo, waa la burburiyey dhulkoogii. Waayo qabyaaladaad ka sheekanaysa Cumar marka inuu uska yaroo carab aan hayni Maraykan naga soo caayo oo cirdigayga caayo, dadkayga caayo, kuwa Jabuusiyaaniteedka iska dhaadhicinaya una war wax Jabuusiyaaniteed la yidhahda ma jirta. Ciisaa tahe, Ilaahaaga u toobadkeeno hoos fadhiisa. Ninka dadkiisa ka ordaay taasaa haysataa, dadkiina aad ka ordeen sooma. Anaa waxaan inii sheegaya inay aniga oo kale ogyihiinay taabanayn igana cabsoonayaan, laakiin adiga kama cabsoonaya, waayo dad diyus baad maxaa intaad xagga Jabuuti waar Jabuuti anaa sameeyey, Hargeysa reer baa le ma lagu doobeed aragtay, Boorama reer baa iskale maa ku doodaan, xaggaasay ku wada sitaan calamada iyo balaayada samaysteen. Kama xumaano, xafladahoogaan tagnaa, ma cayno, laakiin in Cumarow waxaadna tustay oo no intaad ku guulaysatay ee libin ku heshay inaan cadow korinaynin, agoon koriyaan moodayna agoonta korino. Jabuuti mugweyn baa tiri, mugweyn meene wixii cadow jira oo dhan bay ayay liqday. Maskiinka dibadda dhargay daa maskiinka, wallaahi inaynu miskiin ahayn baad na tustay. Itoobiya jaba mingistay iyo hubkii lasoo qaatay iyo Faransiis baa ciidankayaga dembi la saaraya inay Cafar weerareen, inay Tajuuro gubeen. Waxaa lagu masaxayaa oo lagu meedhayaa maatidaydii, carruurteedii ee Etoobiya laysay ee magaca loo soo qaatay Cafareed. Cafar maxay dili kartaa? Cafar haddii waxay dilaysa may joogta dee guriga, maxay u biliilqaysanaysa? May dukaanadii camiran baa la ayaa lagu wada gowracay, yidhahdeen xaq bay ku dhinteen. Ilaah u naxariista. Taariikhda gashay way qoran tahay. Ilaa ina Cumar qabyaaladu waa tahay ina Cumar taad hubka ku gurays ee maskiinka galbeed jooga ee xoola dhaqatada ah ee tuulooyinka degan aad u qoori weyday inay noolaadaan. Dubay iyo Abudabi bay u ahayd iyaga. Siduu Ciise dhaqaalo u helay adigii markaad soo fushayba wajaaliyo kala baydhka furay. Kontrabaagaan qaqabanaynaa ma la sanaawiyo kontrabaan baad qaqabanayne, nin baahani waa gure dhaqaalaha kala dagaalan baad lahayd, waad gaadhay xaggaagi, laakiin waa taad ku dhimanaysid, tafiirtaadoo dhan bay tani ka go'an tahay.
Iska daa dooda. Haa, dhulkaan ku dhalan, dhulkaan leenahay, waxaad nooga siin weyday ayaa sababay. Adumaa sabiibi dhinac mar adoo dhegeysa midbaa ku sheegay wiilka indhaha qoyan leh ee sadaqada ku yimid Jabuuti, awogii iyo dameeraha, amba ku dhimo amba diid, muutuu qaydakum, cadhadiina u dhinta. Anaan Jabuuti Ciisa iska leh, waxbay gama gelin frontierkan gaalku dhigay, xadkan uu gaalku sameeyey, Talyaani iyo Ingiriis iyo Maraykan ay u kala xidheen, waxbay gama gelin. Halkaa ku noolay Jabuuti wuu u dhashay, adu laakiin waad ku dhalatay, adigu jaaniskale waad ku dhalatay, kaabaa kaaga xaqle ayaa adiga kuri kaalo. Haddaad wax qaban karayso ood wax bedeli karto, inuu Cumarba sida Ciisuu kuu dili lahaa, kuu xidhi lahaa. Aniga maxaa xadhigga laygu bediyey? Ani maxaa wax laygu diiday? Ani maxaa la iskaga ka ilaaliya? Ani maxaa anu waxbaan bedeli karaa? Anu dalkan leeyahay. Haddaad leedahay doorasho fiican, malaa waxay isku haystaanba duudi iyo dameerjoog iyo cantar iyo casceelo iyo dhulka inay degan yihiin. Been buu nii sheegay Cumar. Xaafadda yare kaartasank iyo xaafadda yare kaartatua iyo xaafadda yare kaartasank uqdad qabtaane ee timaadeen, awooyadaa imaadeen, aabbayaasha imaadeen, kamila joogaay Jabuuti ay doorashadii miyiga maadaa ka celin karaa? Maadaa u diidi karaa? Waa kaa haddaba kuwa Jabuutiyaanitada micneeneyo waa sidaa. Anu inaan Boorame leeyahay, Jofre Micdheer oo bari leeyahay moodo. Ciisaa ku dhashay Boorame, waxba kuma le. Waa run hadday yidhahdeen, waa runtood. Laakiin anu Somaliland dhul baan ku leeyahay, Itoobiyana dhul baan ku leeyahay. Haddaan doono Etoobiya wax ka noqon, haddaan doono Jabuuti wax ka noqon. Anu maanaa qoobadda kugu xidhay Jabuuti abaal ku qabo wixii lagaa siiyo. Been baad isku sheegteen, caqliga dadkeed caayaysaan. Ciisaha moodina 40 qof ee wada sakhraansan ee dhaandhaanka ah ee bari Ciisaha sheeganayaan Ciiseba ahayn ha moodin. Jabuuti waa loo dhashaa, Jabuuti laguma dhasho. Anigu walaalkii Cadan buu ku dhashay, baa la idhahdaa. Ay duruuska Cadan yaal lama maqashay, awliyada ku xidhay ee looga magac dhigay. Daadinasos wuxuu sitaa Yemenida Cadan ah ayuu sitaa, baasboor Yamani uu leeyahay, haddana waxba kama noqon karo. Sidaasaad ka tahay Jabuuti haddaba, waayo runtu way nidishaa. Jabuuti taabaad ka tahay, uu kaa xigaa Jabuuti. Gaal baa adiga mustacmara, laakiin anigu dhulka dadkaa guuree, dhulkuma guuro. Anu Somaliland dhulkayga dhulka ma la geyn karaa? Boorama ma geyn kartaa? Zeylac waa maya, anaa leh, qasab wey. Haddaad diidid dhulkan baa wax ku ahay, saan Jabuuti dhulka wax ugu ahay ee ninka galbeed jooga ugu yahay. Waar ka fadhiya ka cadeyntii candhuufa fadhiya, adiga oo ka imid Jufmicdheer ya oo bare oo sadaqad ku imiday oo balaasanaamo basaska alla ay waxsiiyey nuugurida lahaa, hooyadaana male, aabbahaana male. Runta isku sheeg. Waan nool nahay, ma inaan dhibanaad moodee? Waxa ayaa sameeyey in Cumar Saadi ma sameeyey? Soo xukuumaddaada waxaa ma sameeyey? Waa la wada leeyahay. Islaamiya dhilooyinka kaarka u sameynaya moodaya ee habeenba gaalkay raacdo ee habeenkaa la seexato baalkeyga iska lahaa. Nacalatulla caleyh. Warwayna salaamayaniyo